Dagaalkan ayaa la wariyey inuu ka dhacay meel qiyaastii 40 kilomitir u jira garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna u dhexeeyey ciidamada Maraykanka oo kaashanaya ciidamada Danab oo iyagoo ay tababaraan iyo weliba dagaalmayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la wariyey inay soo qaadeen dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo labada dhinac u dhexeeyey. Dadka deegaanka waxa ay tibaaxeen in dagaalkaasi uu ahaa mid adag, islamarkaana saacado badan uu ka soconayay bannaanka kore garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxa ay sheegeen inay arkayeen khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayay, inkastoo aysan sheegeen wax tiro ah. Hayeeshee waxa ay sheegeen in dagaalmayaasha Al-Shabaab qaybo badan oo ka mid ahay halkaasi lagu dilay, islamarkaana qaybtood iyagoo dhaawacan bannaanka magaalada Kismaayo lagu hayay, sida ay hadalka u dhigeen. Dadka deegaanka waxay intaa ku dareen hadalkooda in dagaalka kadib ciidamada Maraykanka iyo weliba kuwa Danab ay sameeyeen howlgal ballaaran, kaasi oo ay ku daba socdeen dagaalmayaasha Al-Shabaab ee ka baxsaday goobtuu dagaalka ka dhacay, balse ma aysan sheegin in xubno kale oo dagaalmayaasha Al-Shabaab ahi lasoo qabtay. Maraykanka oo qudhiisa ka hadlay weerarkan ayaa waxa uu sheegay in dagaalmayaasha Al-Shabaab weerar xoogan ay ku soo qaadeen fariisin ciidamada Maraykanka iyo weliba kuwa dowladda ay ku leeyihiin bannaanka kore ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha. Waxaa intaa ku daran hadalkooda in dagaalkaasi uu dhaliyey khasaare kala duwan, balse gadaal ay ka faahfaahin doonaan. Hayeeshee waxa ay tilmaameen in ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Maraykanka ay ku guuleysteen inay qabtaan xubno ka mid ahay dagaalmayaasha Al-Shabaab meedadkooda iyo weliba dhaawacyadooda, balse saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan, sida ay hadalka u dhigeen. Ma jir wax war ah oo ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya, balse dagaalmayaasha Al-Shabaab qoraal ay soo saareen ayaa waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoona tibaaxay in ay dileen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo weliba kuwa Maraykankahi, balse ma jirto cid xaqiijin karta sheegashada Al-Shabaab.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.